Go-aankii ay qaadato wax ka jira ma leh. Dil toogasho ee Sayid Cali Macalin Daawud ku xukuntay iska daayay, korkiisa disi saaran, wallaahi inaysan ka bitin karin.
Oday masaakiina waree, odayga hooyay muxuu ka fiican yahay hooyada masaakiinta Ikraan Tahliil dhashay? Mu ka fiican yahay?
Habargidir waa ay ku sharaftay. Dadkana waxaa ugu liita ninka weelka uu wax ku cuno ku mataga.
Dayrkooda ruux galay ma dirnaxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad rajeynaa idinku caafimaad qabo. Muuqaalkan wad inaa ku daawan doontaan. Ugu horreynba si 300,000 u gaarna subscribe, sidoo kale muuqaalkan hal like gare si ummadda dhan u gaar. Waayahay, muuqaalka muuqaal la yaab leh. TikTok waxaa ka socda dagaal xoogan, dagaalkaas oo u dhexeeya dad difaacaya ninkii dilka lagu xukumay xaaskiisa gubay iyo weliba dad u heelinayo Luul. Haddaba waxaa soo baxeen dad cusub oo aada u difaacaya, ayagoo leh waxaan kitaab qur-aan gacanta u geli karnaa in ninkan uusan xaaskiisa gubin. Kolley Soomaali hadda ka dhalatay, dembi kasta aa gasho, xitaa hadaa diinta u gaftid, wax ku difaaca ma weynays, dad baa xawd ku garaacanayo. Waxaa soo baxday gabadhan, muuqaalka waa daawan doonaa, oo leh maxkamadda waa iska hadlaysaa, toogasha iska dhaaf, xitaa korkiisa ma taaban karaan. Marka xataa maxkamadda aan kasoo qaadanayna wiilkeena leedaha, jirkiisaa fiirinayna si dhib dhan uusan u gaarin. Ka sheekeeye. Sidoo kale kuwo kaloo live ku jira ayagana waxay leeyihiin waa dhaaran karnaa, ninkaa xaaskiisa ma gubin, hala soo sii daayo. TikTok waa laisjafayaa, wax laisku reebanayana ma laha. Dadkaasi midaa uu sheegaya muuqaalada waa idinka dhex baxaya, si toosa wada daawo doontiin doodaasi iyo qaabka u socoto. Weliba gabadhan oo caanka ah TikTok, Suusa loo magacaabo, ayaa markii kiiskan ka hadashay waxaa la lahabo gabar qabyaaladiista tahay, qabiilkaasaa necebta. Ogowna walaalaheed iyo ninkaasi ayaa isku reera. Yani gabadhan gabar ninkaa qabiil usoo horjeeda ma qof kastii uu fahmay ninkan haddii wax laga sheego oo la cadaalad la mariyo, waa ninkan qabiil laguma haysto, waa dambiilo waay. Qabiilka uu ka dhashay sharaf dhac ku tahay ninkan inuu sii joogaba. Waxa laga hadlaya waa nin xaaskiisa ee qabiil lagama hadlin. Wiilkan dad sharaf laho Soomaaliyeed waxba dhib aa geysan ayuu ka dhashtay, ayagaa taageersan oo le hala togto. Dadka qaylinaya waa kuwa sumcad dilaya wiilkan qabiilkiisa. Gabadhan bal fiir dhibaatada la kulantay.
Dadkiina soo dhahaya Habargidir baa necab tahay. Haddii aan maxaan ku dhahaye dilaaga aan dhahay hala dilo, Habargidir necab miya? Walaalayaalow, dee qaabdarada meesha kala taga. Habargidir waa la dhashteen aniga, ma fahmaysa? Caruurtii ila dhalatay baa Habargidir. Are you serious? Cunugayga qofka dilo sidee u hormarmara? Adi xataa ma jeclaan lahayn adiga halkaaga kusoo qoraya Habargidir baa necab tahay. Habargidir maxaa naca? Habargidir waa dad shiiq iyo waxaa weeye iisoo sheeg ee caalim iyo culimo leh. Sidee loo nici karaa? Dad la nici karaa ma fahmaysa? Ba hal qof waxaa le malaay, hal malaay, ma fahmaysa, ayaa badda qurmiyay. Marka yuusan maxaan ku dhahay dilaayaasha idinku soo dhuuman hal qof ba hadda fiiriya, adiga ila soo fiirinaayo. Okay, cunugaaga qof dilo, wallahi inaasan ka yeeli lahayn inuu hortaada marmaro. Sidee adeerkan inuu murugeysnaado maalin walba u ogolaanaysin? Marka raa waxaa naftaada la jeceshaa qof golaalkaa lala jeclaada. Caadi iska dhiga, caadi iska dhigatee. Yaa dadkaan uga hambalyeynaya ayaga waxa weeye iisoo sheeg, maanta way faraxsan yihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wadankana cadaalad baa jirto. Ilaahay cadaaladda kor ha ka dhigo. Allah intii cadaaladii oo maxaan ku dhahay u dhiman tahayna waxaan rajeynaya in loo soo fududeeyo. Ninka nin dilo hala dilo. Ilaahayow mo waxaan ku dhahay ani ila dhashto hadduu qof dilo dhiig islaameed gala hala dilo. Maxaa gale? Ilaahay dhiig islaameedaan ka magan galnay iyo dhiig gaalaba, dhiig mus yani qof bili-aadan dhiiggiisa soo ma ogid maka markaa xijinaysid yaa malaga yani waxaa lagu leeyahay dam dhiiggaaseti banaanku kuu aalaya. Markaa soo xajisid oo soo dhamaysatid dhiiggaagi baadan dib usoo qaadanaysaa. Mustaxiil inuu kaa haro maxaan ku dhaha qof bili-aadan oo nafta aa ka goosid. Ya marka sidee u ogolaanaysin? Waxaa naftaada la jeclaan dad bili-aadan la jeclaanin. Adeerkana waa kaa wuu farxay maalmihii hore murug ilin waxaa ku dhahay hoos buu eegi jira, waa kaa maanta wuu faraxsan yahay because of ilmihiisii oo kuusoo tiir iyo tacab beelay oo intaas soo korinayay oo inay heer gaarto uu rabay oo heer markuu gaarsiistay oo ilmaheedii ay korsani lahayd ayuu akoon ka dhigay. Ya marka ciil baa hayay, gacantiisana ma gaarto oo maxaa weeye ma soo qabani karayo. Laakiin haddii cadaaladii uu soo aartay waa inuu farxaa. Hambalyaanu dhahaynaa, hambalyo adeero, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa weeye iisoo sheeg lacag waa xaa waxa weeye suuli waa waxay kuu taraysaa.
Gabadhan waxay garataa dadka dhan garan lahaayeen ninkan qabiil kuma difaacin. Ani waxaa aaminsanahay dadkan leh wiilkan ku qabiilna waa difaacaynaa, anaga wiilkan ka jecelba oo anaga cadaalad u raadinaynaa wiilkan, oo waxaa rabnaa in xadka laga oofiyo. Ayagana waxay rabaan in dhiiggiisa ku haystaan oo ay dhahaan adduunka kusii haynaynaa. War wiilka xadka ka oofiye haddaa jeceshihiin waay, ogolaada in wiilkan tiirka laga muxuu ku taraa nin xaaskiisa gubay oo xataa cunuga caloosha ugu jira garan waaye. War aabbaa noqon rabtaa, cunugaaga dilan Ninkii garan waaye adi muxuu kuusoo siyaadina? Inta muuqaalka aan ka daari doono oo difaacaya ninkan waa yaabaysa haddaa aragtin. Haddaa jeceshihiin oo idinku tol yahay saa sheegaysiin, wiilkaa ogolaada tiirka in la geeyo, asagana taasaa u fiican. Xaadka gabadhaasaa laga oofiyo. War dhiigga wax hara maaha, ilaa adi lagu dila maa dhiig kaama haraayo. Waxay la daawatiin hadal ay ku daaline dooda TikTok qaabka u socoto, ayada waxba la isku reebanin. Gabadhan oo la iska raaf in la toogto walaalkeena xitaa looma dhawaan karo. Dadka isku jawaabaya koobkaa shaa soo shubo. Markaa muuqaalada lamiska daawada, muuqaalada maxaa kaga baxay commentiga?
Maxkamadda gobolka Banaadir go'aankii ay qaadato wax ka jira ma leh. Dil toogasho ee Sayid Cali Macalin Daawud ku xukuntay iska daayay, korkiisa disi saaran, wallaahi inaysan ka bitin karinin. Iska daa midka xunkaayo feeraha weyn oo isku sheegaya xaakinka maxkamadda isku sheegaya, intaad iska daysid, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, haddii la toogto Sayid Cali Macalin Daawud, dowladda Xasan Sheekh xataa inaysan taagnaanaynin, dowladda Xasan Sheekh xataa inaysan taagnaanayn. Waa nacayb ka dhana oo beesha reer Xaaji Saleebaana. Wiilkaa yarkaayo maskiinka asagaaba abiyuus ku jira inuu gubay iyaa caddeeye. Markhaatiyaasha halkee joogaan? Caddeeye, halkee joogeen markhaatiyaasha? Dadnimo haddaad leedihiin toogta waa kaasaaya. Wallaahi haddaad toogataan milyanisa u maqan, milyanis, milyanisaa u maqan, milyanisaa u maqan haddaad korkiisa taabataan. Caddeynta halkee ka hesheen? Asagaa wiil yar oo af duuban ahaa oo qalqal ku jiray, argagax ku jiray, abiyuus ku jiray, inuu gubaysay caddeynta ninka caddeynaya halkeeyuu joogay? Ilmo yar yaraa guriga jooga, halkee joogeen? Hal qof oo darisaa yaraa waa soo wareegay. Sayid Cali Macalin Daawud oo biyaha isoo guriga daminayaana aragnay. Halkee jooga markhaatiga? Nacalaa sinjiyadiina ku yaale qurunkaaye. Saleebaan nacayb ka dhana, sinjiyad nacayb ka dhana. Car haddaad dadtiin Sayid Cali Macalin Daawud toogta, car, car haddaad dadtiin faki oo midgahayo wada jareertaayo qurunkaayo meesha laysugu keenaa. Car, car, car! Wallaahi haddaad toogataan milyanisaa u maqan, milyanis. Xasan Shiikhna iyo dowladdiisana inaysa sii jireen iska badaa maxkamadda gobolka Banaadir dadkan qashinkaayo ducufkaayo oo laga roonayaashaa wada fadhiyaan. Car, car, car! Sayid Cali Macalin Daawud korkiisa u dhawaada, nacalaa sinjeediina ku yaalay. Saleebaan mi ahaa hala toogta, toogashaha lagu xukumo. War nacay maxaa uga qaadaysid dadkaa baawr?
Oday masaakiina waryaa, odayga hooyay muxuu ka fiican yahay? Hooyada masaakiinta Ikraan Tahliil dhashay mu ka fiican yahay? Maxaa waa sharmuutada inay dhashay?
Hooyo, hooyo kama fiicna abo, kaarkiina soo cadaysta.
Bareeradiina cadeys awal inaana difaaca ma difaacinahay. Shiiqal hadday xaniyo leedahay ninka sacada saabiyan ay ku jira anuu dad ii xigaa fanax kilibkaa soo istaagay sharmuutadii dhashan haa wasaa inta kale.
Ma horta waxaa la yaaba goormaa shiiqaalu dad noqoto. War horta anii dhagaysta bal, shiiqaalu horta waxaa lagu yaqaana tusbax iyo meelaha inay ka wardiyaan oo oon arigan waa kuwa ariga u qali jirnay oo welimaysiga yaqaanaye. Goormay dad noqdeen horta bal? Goormay kaarka xogteen?
Kuwaas dad baa, wallahi dad baa.
Waxay maraysaa
Wallaahi waa yaab.
intay noo soo wataan ay yidhahdaan ciisa
Wallaahi bilaa tala meel eelaay laga ceynaysaa joogaa eelaay. Markii wax yar qof Habar Gidira markuu wax yar sameeyo, dadka dhan waxaa way soo wada fiirinayaan. Aa garan la.
Waxaa la yidhi guul lagaaga dambeeya guul ma noqotaa la yidhi, guul lagaaga dambeeya.
masaakiin nagu soo
Kuu sheegaa inay qabyaaladda qurunta. Ninka gabarta gubay ee daalimkaa waxaa arkay kuwa difaacaya ku difaacaya qabiil. War maxaa difaacdeen kaas dila lagu xukumo in dil lagu xukumo ma aheene in xaniyaha maase looga qabtay eed subax Ilaahay keeno. Maalin Ilaahay keeno in xaniyaha kalaamata looga dhejiyey ahayd. Halkaas waxay ahayd inta cirbad inta la soo qaato cudurka AIDS in lagu abuuray ahayd. Sababtoo qof AIDS-ka qaba inta dhiig laga soo qaado inta laga miiro huud inuu dhintay ahayd. Ninkaas inta mara la qooyo oo marada markii la qooyo baatigaa lamada feerood lama ninoo xoog leh inta loo kala dhiibo inta feerihiisa la isdhaafiyay ahayd. Haddana waxaa rabtiin ninkaas inaan qabiil ku difaacdiin. Waxaas qabiil ma aha. Qurun waa. Waree ma ogtihiin horta back to aakhira inaan nahay. Aakhira in loo noqo horta ma ogtihiin. Waraa meeshaan adduunya waaye qabiilka iska dhaafo waa qurune. Qabiilku wax uu kuu sheegaya ma laha. Qabriga kula seexmaayo kaligaa lagu dhigaa qabrigaas mugdigaa aragta asaa lagaa soo tagaa. Qofkii dadka kugu jeclaay waa kugu dabamara waana kii kaa tago waana kaa soo tagaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan ka hadlayaa maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun dila ku fulisay Sid Cali kadib markii Habar Gidir afka isqabsatay. Xukun laguma dhufo karooy, kawaan la waayey, cay iyo aflagaado iyo xumaan iyo mahadhooyin iyo waxaan la garanayn bay social media ka sii daayay.
Habargidir mid baan leeyahay. Habargidir waxaan leeyahay, nin naagtiisii dilay oo cunugii uurka ugu jira dilay, idinkana dan idiima hayo. Horta kow dhaha, waxaan rabaa waxyaalahaas waxyaala ka muhiimsanaa jira Habargidire, waxyaala ka muhiimsan ayaa jira. Hawiyow, Hawiyow, shabaabka iska dulqaada. Xasan Sheekh maanta qaacidada keligeeda oo fahmay inaana Hawiye waxba loo qaban karin ayadoo shabaabka laga xuraynin ayuu fahmay. Waa inaad kula shaqaysaan. Nin Daarooda miyaa raba in shabaab kaa dulqaco? Shabaabku waxay rabaa inay adiga ku dilaan oo Hirshabeelle ka taliyaan oo Galmudug ka taliyaan oo gobolka Banaadir ka taliyaan, si adiga lagu gumaado, hantidaada iyo dhaqaalahaada loo aruuriyo. Adna waxaa ku mashquulshan tahay Habargidiraa loo dan leeyahay, Habargidir baa loo dan leeyahay. War Habargidir laandheerayaal waay. Haddii la sheeg sheego social media xataa laga sheeg sheego, soo rag laandheerayaala maaha. Waayo idinka laangaab iskaga dhigaysaa? Ma reer Xamaraa noqoteen idinka mase reexan weynaa noqoteen? Maxaa qaldan? War nimanyahow, weligiin war maalin kastay Habargidir dhimataa, maalin kasta dhimataa. Haddaadan wiilkiina in la dilo aadan rabin, maxaa maxkamadda u keenteen? Ilaa nin Abgaala intuu soo qabtay maxkamadda ma keenin. Wiil Habargidiraa soo qabtay oo maxkamadda keenay oo tulkiisoo wadaa maxkamadda keenay. Dee wixii lagu xukumo waa inaad ku qanci kartaan, ma aha inaad qaylisaan oo qayle isqabsataan, ma aha oo dadka ku indha caddaysaan oo indhaha iyo waxa weeye aad ka gashaan maaha. Taas waa qalad, ka jooga, wax fiican ma ahan. Runtaa idinsku sheegaynaa tolkayo. Ha, ninkan wuxuu geystay asagii Ilaahay bay u taallaa, maxkamaddii ku xukuntay iyo wixii ku.
Waariyii luquma dhale, maxaad eegaysaa? Ma wadkaadiibaa halkaa taagan baad eegaysaa? Sotad fariin u dirsatay iyadoo u yeeratay habeenkii aad dilaysay Luul, sotad u yeeratay adigu iminkuu kuu soo jawaabaye. Hadda la xaaltan waa haddii uu wad xaal yeelayo ora la xaaltan baan ku yidhi. Maxaad u eegaysaa? Qof baad nafteeda jaraysaa markasta doonaysaa dunida inaad ku sii waadho. Cadaaladda ha jirto hadday adigaba inaga kaa qabatay, waayo annagu rag baanu leenahay, dooni mayna inay adigoo kala naqdaan. Waxaan rabaa inay quus qaataan ragga.
Habargidir waa ay ku sharaftay. Dadkana waxaa ugu liita ninka weelka uu wax ku cuno kuma taga. Weelka uu wax ku cuno ninka kuma tagaa ugu liita. Xasanow, shalay markay joogtay caray wir ragga ku garab istaagay, garabka jeeb kula garab taagnaa, cod kula garab taagnaa, dhaqaale kula garab taagnaa, in maalin iyo leyl aad ku joor fashaahu wax soconaya maaha. Waan ogahay wax walboo dhaco ama nin kastoo tiirka la geeyaa qalinkaaguu ku tagaa. I know. Qalinkaaga iyo saxiixaaga ayuu ku tagaa. Wiilkii Cayr magaciisii muxuu ahaa? Wiilkii Cayr magaciisii ii soo qora oo la tooga jiri. Caydiid, aad iyo aad. Caydiid waxaa la ii sheegay in Farmaajo uu ku dhici waayey inuu saxiixo si aad kambayn ugu samaysid, qolooyinkan Baay iyo Bakool iskaga iibisid, cod uga heshid ayaad u saxiixday. Maanta waxaa soo baxay shiiqaal shiiqaal iyo juro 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 iyo bajo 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 iyo dad isku xidhan unug ah. Shaashadda garaaca. 1100kiina qof ay daawanaya shaashadda garaaca. Dhammaantiin waxaa isku soo raacdeen in aad nacayb qabiil muujisiin, ummadda nooga dhigtiin dad dulmayaana, dadka dulmiya, dadka dhibaateeya ayaad rabtiin inaad noo tustiin. War annagu wiilkan annagaa soo qabannay, annagaa gurigeennii Cadaado ka soo qabannay. Xasan Sheekh uguma tegin, dhul Saleebana laga soo saara diyaarad, Xamar baa la keenay. Waxaa ku dhex jirood naga baaraysiin oo cuqdiga iyo xumaanta intaa la eg noo tusaysiin maxay tahay? War anigu meeshaan fiyuusna kama rabo, falowna kama rabo, dhaqaalana awlana inka heli jirin. Adeer macaana, anigu waxa afkaygaas ka soo baxaya waa waxaan ka fiirsaday. Dadkan isdaad raacinayo dhibiqdhibiqda iyo ubaxyada iyo falowfalowda u jooga meeshaan miihi ma ihi aniga. Kuwa malaayiin wataan ka saamayn badana, kuwa malaayiin wata ayaan ka saamayn badana. Realitigaa inii sheegayaa marka. Realitigu wuxuu yahay inaan indhaha ka dato cadaalad darro Cuqdi, nacayb qabiil, xaasidnimo layla hor taagan yahay inaan ka aamuso idhaahdo dadka dhanaa saas dhahaya ma laga yaabo. Dadka dhan hadday halkaa istaagaan anugu aan saxanaa keligay halkaas istaagaya. I don't care dadku waxay leeyihiin. Anigu waxaan idhahdaa ii muhiima, wixii ila wanaagsana ii muhiima, wixii cadaaladdu iyo xaqa uu yahay ila muhiima, wixii dowladnimadu ay go'aamidaa ila muhiima.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta cadaalad baan helnay. Maanta ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto cadaalad bay heleen. Dilaagii marxuum Madluul sida xaqdarada ah u dilay maanta waa loo waajibkii ku habboonaa maanta la mariyey. Waxaa lagu xukumay dil toogasho. Walaasha Luul, Allaha kuu naxariistaan leeyahay, qabriga Allaha kuu waasiciyo. Ninkii sida xaqdarada ahaa kuu dilay dowladdaadii baa maanta xukunkiisa ku qaaday. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin baan leenahay. Waxaan halkan kala hadlayaa qabyaaliystayaashii ama dadkii qabyaaladda ku taageeraya ninka dilaaga ah ee gacan ku dhiiglaha ah. Waxaan leeyahay adeer, Xamar waxaa ka jirta cadaalad. Xamarna waa loo siman yahay, Xamarna cadaalad baa ka jirta, waana loo siman yahay. Qabyaalad dooni mayno. Wixii qabyaalad ka shaqeeya anaa u joogo cuna, ma garatan? Marxuum Madluun Allah u naxariisto, ninkaa dilaaga ahna xukunkii ku habboonaaba la mariyey.
War weligeeda dil toogasho laisku xukumi jiray, qof kastana waa la tooga jiray. Cadaaladana waa danaanisaa, marna way danaanisaa, marna way ka danaanisaa. Marka cadaaladda way danaanisa maanta. War ani cadaalad danaanisa mala yaabani, wiilkan Sid Cali oo la toogtay mala yaabani. Maxaa la yaabanaya? Champion final li champion finaalka maa gool oo last timeka laga dheliyay afaari oo Ramos oo maxaa soo xasuusta Atletico. Bismillah, Sayid Cali eberkaa warqada 15aad buugga 36 ku xusan waxoo daldalaaday dil toogasho markii la dhahay aabo aabo odayga oo dhalay gabarta afaarihii kolobsan, bismillah, kolob camala ugel. Hebel way u fadhidaa, hebel way u fadhidaa haddaa maqli jirta odayga Luul dhale u fadhidaa maanta. Hebel way u fadhidaa haddaa maqli jirta odayga Luul dhale u fadhidaa. Bismillah, afaarihii kolob camaloo geliibe dabaaldegle dil toogash lagu dabaaldegaa ebadkee ma arkin ebadkee. Marka waxaa lee cadaaladda waa guuleysatay. Racfaanna waa la sheegaya, racfaankaas animakasa soonka kadib waa la dilaa imaa laga wadaa. War ninkaasna wixii u qornoo maraaya, hadda haddoo dhimahayna woo dhimaha, hadduu noolaahayna woo noolaahay. Aniga sharci dowlad iyo waxaas kobtaas shuqul makuli wiil sports ahe, laakiin ilaa hadda maxaa la yaabanaya dabaaldega hoolka ka dhacay. Bismillaah, dillee lagu dabaaldegaya ebedkee ma arkin.
Cadaalad darrada dalkayga taalla haddaan luulay tilmaamo, armay tuugtii i toogtaa. Tuug ayaa tallaagad yacni maanta sabab u noqday inaad ku jirto nolosha adduunyay kugu ciqaabeen, qabrigana inta aadan gaadhin bay rabaa inay kusii ciqaabaan. Rag fara badan anugu ma gabado ayaa u doodaya daalimkii mujrimka ahaa ee gabadhiisa gubay ayaa wadaadda iyo sheeganaya, yacni kuwa siyaasado sheeganaya. War ma wax ka qabataan? Soomaalidu qiira jabaankay taqaanaa. Ina Culusow baa ka mid ah kan baraha bulshada maalin kasta lata wiilkayga Saleebaan, Saleebaan yaa Saleebaan ka hadlaya. Gabadh la gubay baa laga hadlaya, hooyo dulman baa laga hadlaya. Ayna caqlukum? Akhbiruunii mataa taqdabuun? Goormee cadhoonaysaa? Goormee cadhoonaysaa? Dhaqan, sharci, caqli midna maaha in meydku ilaa muddada intaa leeg uu yaallo. Aabuu dardaarankan kuu diraya waxaa weeye, Ilaahay baan ku dhalay, gabadhaas ka aas. Ilaahayna wuxuu leeyahay wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Kaan agtiisa wax lagu dulmin waa Ilaahay weeya. Wallahi Ilahay agtiisa dulmi ma yaalo, cadaalad baa taalla. Yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu baa Ilahay leeyahay. Xaaraan baa Ilahay dulmiga ka yeelay addoommadiisa, Ilaahay ma dulmiyo. Waad arki doontaan insha Allah. Fasawfa taraa ida nkashafa algubaaru afarasun taxta rijlika am ximaaru. Maalin bay kala ogaan doonaa kuwa lacagta ku qaadanaya inay mujrimka iyo dhaalimka iyo faasiqa ay dufaacaan. Maalinaan maanta ahayn bay ogaan doonaa.
Ilaahowna tusi ayagoo gabdhahooda la gubay cadaalad raadinaya. Ilaahowna tusi inta ka xun xukunka la xukumay maanta Sid Cali. Ilaahow waa awoodaaye, na tusi ayagoo bansiin inta lagu bilbilay gabdhahooda la gubay, ayagoo uur lahayn oo caadi ah weliba la gubay. Ilaahowna tus ayagoo cadaalad raadinaya, waa awoodaaye. Diinta miyaysan baranin? Xaqa miyaysan aqoonin? Cadaaladda miyaysan garanaynin? Maxkamad baa xukun soo saartay, dhammaan qolal ay kasoo furteen. Wax jira ma ahan, yeeli mayno, cadaalad ma ahan, been waaye, markhaati looma hayo. Ninkii afkiisa ka qirtay inuu xaaskiisa uur u leh gubay, bansiin intuu ku bilbilay, cadaaladda adiga au raadinaysid maxaa waaye?
Ilaahow adoo gabadhaada la gubay na tus oo cadaalad saan u raadinaya. Maalinkaas waxaa anaga waxaa ku hadlaysid rabnaa inaan aragno. Ilaahay wuu awoodaa inta cadaaladda say u dhacday ka xun. Ilaahow na tus ayadoo gabadhooda la gubay cadaalad raadinaya, bal siday noqon lahaayeen aan rabnaa inaan aragnee. Xukun maxkamad soo saartay aad diidantaa, markhaati laguma haayo kulaa. Ninka asaaba khirtay dembiga inuu galay, xaaskiisa gubay, aad ka soo horjeedaa, waa diidantaa, khabiilka ku qaado kuma dhigo. Ilaahow na tus gabadhaada ayadoo la gubay aad u raadinaysid cadaalad. Ilaahowna tus. Ilaahay wuu awooda, agtiisa waxba kama ahan. Haddii xakunka maxkamadda ay soo saartay aa ku qanci weysay, aa u baahan tahay in weli laguu sii caddeeyo, ilaahow na tus adoo gabadhaada la gubay saad noqon lahayd aan rabnaa inaan aragnay. Ilaahow waa awoodaa, adaa kafuururaxiim ah. Inti ka xun xukunka ku dhacay maanta Siid Cali, ilaahowna tus ayagoo gabadhooda la gubay oo cadaalad raadinayo, xanuunka ay dareemi lahaayeen aan rabnaa inaan aragnay. Lix caruur hooyo dhashay uur leh ninkii gubay, qoladii cadaalad u raadinaysa, ilaahowna tus ayagoo gabadhooda la gubay aan aragno qiimaha ay leedahay iyo macaanka ay leedahay. Xanuunka maanta qoyska saan mataqaana ula daalaa dhacaya, gabadha intaan filinjeer ku jirto haddayba arki waayeen, u muuqan weysay, u muuqday wiilka keliya. Ilaahowna tus ayagoo gabadhooda la gubay waxay samayn lahaayeen aan aragne.
Toogashadii lagu xukumay Saciid war badan baa ka soo laabtay. Horta marka koowaad, Saciid meesha looma keenin in lagu quraan saaro. Reerkiisa waxa ay u soo qabteen oo ay maxkamadda u keeneen waxa ay tahay in cadaaladda la mariyo. Maxkamaddu marka ma waxay ku heshay caddayn caddaynaysa Saciid inuu gabadha si kasa u gubay? Markhaatiyaal miyay ku heshay? Totally kuma helin. Midda kale, Saciid asaga waxa uu caddeeyey gabadha inuusa asaga si kasa u gubinba, asagoo ka masayrsan maadaama xaaskiisii ay tiri ifur, nin kale aan guursanayaa, ayuu alaabtii jiifkii iyo fadhigii uu soo gatay ayuu doonayay inuu gubo. Dab uu meeshaa ka kacay ayaa gabadha gaaray, isbuuc kadibna waa dhimatay. Barnaamijkaa horta asaga saas buu wax u sheegay. Maxkamaddu marka hadday caddeyn iyada u gaar ah oo u gooniya ay ogtahay hadday ku heshay, waa ku saxan tahay. Haddayse ku helin oo ay baroorta iyo qeelada Facebook iyo TikTok ka socota hadday ku xukuntay, waa ku qaldantaa totally, waana qalad xukunkaas, waa in dib loogu laabtaa.
Xukunka ay maanta maxkamaddu ku riday dilaagii wuxuushka ahaa ee xaaskiisa uur la gubay, xukunka ma horta mid dhaqan gelaya ma yaha. Anu waxaaba ka shakiyey markuu yidhi racfaan baa bannaan oo racfaan baa la qaadan karaa, markaasaaba ka shakiyey. Mida kale, dilka toogashada lagu xukumay see loo toogtaa? Diintu waxay qabtaa qofku wuxuu kugu sameeyey baa lagu sameeyaa. Maadaama xaaskiisa uur la gubay, xaaskiisa keliya ma dilina, ilmo saqiira waxba galabsan oo uurka ku jiran soo ma gubin. Asagana an waxaan qabaa in la uureeyo oo uur loo yeelo oo isagoo uur leh asagana la gubo, saasuu xukunkiisu noqonayaa. Anaa fadwooday fikraddaas anuu qabaa. Xabsiga ninkaa waxa weeye ha lagu dab saaro, uur ha loo yeelo. Hadduu xataa uur qaadan waayo, raashin haga dhajiyo soo calool weyn leh sidii wax uur leh oo kale, yacni si ilmihii agoonta ahaa uu ka tegay loo arko liyo ninkii hooyada gubay asna asagoo uur leh la gubay, ilmuhu niyadda ugu qabowdo. Marka xukunkan anuu runtii waa ka shakisanahay, xukunkan oo ma qalmo ee ninkan ha la uureeyo, asagoo uur leh ha la gubo siduu xaaskiisa uur la u gubay, sababkoo ah hal naf ma goyne, laba naf buu jaray.